Mahad alle mar haddii la helay maamul dayaro, maskax iyo aqoon, muruq iyo awood ku midaysano, midigtas qabsaday. Waa mahad alle mar haddii la helay maamul da'yaro, maskax iyo aqoon, muruq iyo awood ku midaysano, midigtas qabsaday. Saddexda mas-uul kama sugi mayne, saddexda mas-uul kama sugi mayne.
Maayarka hogaanshiyo mudanihii ku xigay, xogaya maamul fuline, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu, waa miduu shacbigu marag uga noqde.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayaga idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamij gaara oon idinka diyaarinay sidii looga bilaabay ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa degmada 26-ka Juun. Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa kala qayb galay mas-uuliyiinta degmada 26-ka Juun oo kaashanaya ururada arrimaha bulshada iyo ururada waddaniga. Ololahan ayaa si ballaadhan looga bilaabay aagga xisbiga iyo qaybo kaloo ka tirsan degmada 26-ka.
Hambalyaynaynaa annaga oo shaqada iyo maamulka uu noo dejiyey, uu asteeyey xashiishka, oo aanu si fiican annaguna uga qayb qaadanno. Waxqabad badanna annaga xagga yaga ku soo kordhisay oo aanu aad iyo aad maarata nadaafadii loogu dadaalay. Maayirka waanu ku hambalyaynaynaa, alxamdulilaahi. Maayirka annagu waxa aanu ka rabnaa waanu berber taagan.
Juun degmadayada marka hore annagoo ah iskaashatada muuska ee Tawakal, halkan waxaannu ka hambalyaynaynaa maayarka magaalada marshuucan inoo daadejiyey ee nadiifinta iyo shaqada wanaagsan la yimid. Mar walba waannu ku berbertaagan, hadday xoog tahay, hadday hanti tahay, hadday si kasta tahay, wax kastoo hawloo la qabanayaba. Markaa haddaannu ururka Tawakal nahay, mar walba annagu heegan baanu nahay. Wax kastoo dawladdu nooga baahato heegan baanu nahay, diyaarna waannu nahay. Mar walba shaqadaa socota waannu ku berbertaaganna mar walba, yaa annagoo mar walba u diyaara. Iminkana waxaan ku wareejinayaa guddida kale ee ururka Tawakal.
Baysa ah waxaa saaka halkan ka howlgelaya degmadii 26-kii Juun, shirkadaheedii iyo degmadii, shirkadda xashiishka Almis iyo shirkadda Baxnaano oo iyadu mar kastaba na garab taagan, shirkadda xashiishka Almis oo iyaduna na garab taagan. Dhammaan halwadanadii degmada oo dhan ayaa maanta halkan ku kooban. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u shaqaynaynaa, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka oo ah khamiis bil u dambaysa, sidii caadada aynoo ahayd bil walo ay khamiis u dambaysaba aynu ka qayb qaadan jirnay ururinta xashiishka. Haddaanu nahay shirkadda Baxnaana Trading Company iyo gruubkeeda, annagoo isku dhan, sidii caadada noo ahayd waxaanu ka qayb qaadanaynaa guridda iyo nadaafinta caasimadda oo aanu kaga qayb qaadanayna maanta gobonimo, gaar ahaan xisbiga. Annagoo isku dhan dhammaan shaqaalaha iyaga, gaadiidkayga iyo qalabkayga wadana, waxaanu kala qayb galaynaa degmada 26-ka Juun, taasoo nagu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Cabdikariin, oo aanu maalin waloo khamiis oo bil u dambaysa ah kala qayb qaadano sidaanu ula nadiifin lahayn degmada aanu ka tirsannahay iyo caasimaddeena Hargeysaba. Dhammaan sharaa'iga kale ee waddanka, caasimadda Hargeysa iyo ururada waxaan ugu boorinaynaa, aanu ugu bishaareynaa inay kala qayb qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa inay kala qayb qaataan siday ugula guri lahaayeen degmo walba, siday ugala qayb qaadan lahaayeen shirkadaha waaweyn iyo ganacsatadu dhammaantood, si ay caasimadeennu u noqoto mid nadiif ah, insha Allahu tacaala. Saasaanu rajeynaa iyagana.
Tegey aad baanu uga qayb qaadanay, waxaananu salaamaynaa ciddii ka qayb qaadatayba, hadday madax tahay, hadday shacab tahay, hadday dallo tahay, waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maayarka iyaga qaaliga ah oonu garab taaganahay, cudud iyo garab baanu garab taaganahay had iyo habeen. Maantana waxaa lagu jiraa ololihii nadaafadda ee suuqa Gobonimo eenu kaga qayb qaadanayno haddaanu nahay ururka Talawadaag, xubno aad u fara badan oonu nahay iskaashato ballaadhan aanu kaga qayb qaadanayna haddii Ilaahay idmo. Meeradaha iyagii iyo howlaha iyagiina usoo dayacnay inaanu dalka yaga nadiifino, kana qaadno qashinka iyo meelaha uu fadhiisanayo cudurku.
Saaka ololaha nadaafadda ee maalintan uu maayirku ku baaqay ee Khamiista waxaannu ugu soo baxnay aanu shaqadayadii iyo meheradaha iyaga ganacsiga uga nimid si aannu uga qayb qaadanno ololaha maayirku ku baaqay ee nadaafadda xaafadda 26-ka Juun. Aadna waan ugu faraxsanay inaanu isgarab taagno, isla markaana aanu ka qayb qaadanno nadaafadda cid walba u danta ah bilicda magaalada kowda ka ah. Waxaannu nahay urur ahaan Tala Wadaag, waxaannu ku joognaa gruub fara badan, waxaananu maaragtay ka qayb qaadanaynaa maanta ololaha.
Waxay isku dayday inay ka qayb qaadato ololaha, kagana qayb qaadato hab ka duwan habkii qashinka gacanta un lagu ururinayay, iyadoo wacyigelin loo samaynayo bulshada. Shaafi Medical College markay aragtay sida goolaha deegaanka ee cusub ay uga go'an tahay in xashiishka magaalada laga nadiifiyo oo magaalada la nadiifiyo, loona qoondeeyo in la joogteeyo oo bil kasta Khamiista u dambeeya ololahaasi socdo, kuuliyaddu waxay kaga qayb qaadanaysaa in fariinta wacyigelinta oo ah ku gaarsii wacyigelinta 20 daqiiqo 2000 oo guri, iyadoo macnaheedu tahay 100 arday oo degmada hadba laga howlgelaya ardayda kuuliyadda ka dhigata ah baa la diyaarinaya. Arday kasta 20 guri ayuu fariinta ku gaadhsiinayaa af iyo qoraal labadaba. Waraaqahaasaanu diyaarinay, waraaqaha macluumaadka ku qoran, sidoo kale afkana uuga sheegaya. Saaka annagoo ka qayb qaadanay qashin uruurintii, haddana waxaa noo suuro gashay ilaa iminka inaanu 350 guri aanu fariinta gaadhsiino oo fariinta si joogta ay u helaan. Inkastoo ah dadka qaarkood ay nagu lahaayeen maleyrkiibayo qaarkood baleydh ahaanba waraaqdii ay u ekaatay, qaar kale laftirkooduna muxuu ahaaye aad dareemayso inay ku faraxsanaayeen in lasoo gaadhsiiyo. Marka waxaanu leenahay marka hore degmooyinka o dhan baan ka fikirnay, dabeetana waanu u qori tuurnay. Degmada 26-ka Juun ayaa nasiibka heshay. Degmada 26-ka Juun baanu dabeetana la xidhiidhnay shirkadda ka howlgasha qashinka. Shirkadda macluumaadkeedii markaanu ka qaadnay iyana nambarkii baan ugu qornay oo contact numberkii shirkadda ayaa waraaqda macluumaadka qofku markuu akhristo si uu ugu hari karto oo shirkadda laftirkeedii uula xidhiidhi karo. Markaa Shaafi Medical College dadka qaarkood baa ku odhanaya: "Maxaa kaa galay adiga xashiishka gurigeyga yaallay iyo hawshiisa?" Dabeetana qofku waan u sheegana waxaan lahayn caafimaadkaagaanu dan ka leenay oo deegaankaagaanu dan ka leenay. Marka inaad caafimaad qabtaa dan bay noo tahay runtii, maadaama institutionka institution caafimaad oo magaalada markaasi arday kasta uu ka baranayo uu yahay, in wacyigelintii sanitationkana uu ka qayb qaato oo fikraddaa cusub markaa uu ku shaqeeyo.
Shirkad ahaan runtii aad baan usoo dhaweynaynaa fariintan. Markii ay la soo xidhiidheen, waxa weeyaan waa fariin macquul ah. Sababtay macquul u tahayna waxa weeye qofka marka waxa weeyaan af iyo qoraalba wax loogu sheego ee la yidhaahdo xashiishka ha dhigin meelahaan la ogolayn, biyo mareennada, dooxyada, meelaha markaa bannaan ee deegaanka ee jaarka ee kugu xiga, iskana nadiifi nawaaxiga gurigaaga. Dee runtii waxa weeya waa fariin ka dhow tii markii hore lagala hadlayay, ma garanaysaa, microphone ama waxa weeyaan, waana habka ugu fudud ee qofka wax loo gaadhsiin karo, waa iyadoo albaabkaaga lasoo garaaco laguna sheego markaasi macluumaadka. Markaa Shaafi Medical College maamulkeeda iyo ardaydeeda aad baanu u baraarujinaynaa, nala dhammaystirana waanu leenahay. Malaha Juun waxay ku dhammaanaysaaba gebigeeduba afar jeer oo min 100 qof ay soo diraanba. Annaguna waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu follow up ku samayno oonu idiin samayno nambar yarood noogu dhejisaan guri kastood martaan. Kaasaanu annaguna insha Allah ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waad arkaysaan oo hadalkii aan sheegaynay inaynay dawladda hoose keligeed shaqadan wadin, ololihii sidiisii yahay, maalinba maalinta ka dambaysa uu sii badanayo, shacbi ka badan intii hore uu keenayo. Maanta waad arkaysaan wax weyn iskuulkani wuxuu keenaysnaa. Eeg, fikirku wuxuu ku jiraa dadka, meel keliya kuma koobna. Fikirkan maanta waa idinkaan arkaya. Marka la yidhaahdo qashinkii ururintiisii waa la hayey, shirkadu way qaadayeen, dawladdii hoose way ka shaqaynaysay, laakiin maxaa dhinnaa mar kastaba? Wacyigelinta oo qayb muhiima ahayd, oo qofka haddaanu ogeyn waxaan la qabanayo ama waxaan loo qabanayo waad murmaysaanun. Maanta waxaan aad ugu boogaadinaynaa shirkaddan ama iskuulkan Shaafi oo caafimaadkana ahaa, shaqadiisina ay ahayd. Hablaha aad arkaysaan oo tabaruciina ah oo ilaa saaki lixdii siday u yimaadeen halkaa, wax kale uma iman. Walaal, iska qaad bay kuleen qashanka. Inta qashin kuu jiro ayuu cudurkani kuu jiraa.
Ilaahay baa mahad iskale. Marka ugu horraysa waxaanu wadnaa ololihii Khamiistii ugu dambeysay bisha, ololihii ugu dambeysay bisha Khamiista waxa weeyaan 24-kii bishii labaad 2022.
Maanta waxaanu ka howlgelaynaa degmada 26-ka Juun, xaafadda Xusbiga. Marka labaadna waxaanu mahadnaqaynaa bulshaweynta xaafadda ee nagala qayb gashay ololaha, hadday tahay sida shirkadda Baxnaano, hadday tahay guddiyada nabadgelyada, hadday tahay guddiyada muusaleyda iyo bacdeyda, dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, iyo shirkadda kale MCG oo iyaduna nagala qayb galaysa ololahan. Dhammaan bulshada waxaanu leenahay, waar waxaanu idin leenahay, waa maalintii ummaddeena aynu xashiishka ka guraynay. Waxaynu leenahay dadaala, xashiishkaaynu iska gurno, nolosheenu ka mid yahay inaynu xashiishka iska gurno.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilah, asanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay ka soo adhna dowladdeenna sharafta leh ayaannu u mahadnaqaynaa, madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee sida habkasta nagu hogaaminaya, tiimkeenna golaha deegaanka ee qaaliga ah ee maayarka iyo maayar ku-xigeenku ay hogaaminayaan, maayarka iyo maayar xogeenku ay hogaaminayaan. Shaqadii koowaad oo hawshiisa ka bilaabay maayarku in magaalo nadiifa iyo caasimad nadiifa in la helo ay noqotay. Caasimadii nadiifta ahaydna uu ka gungaadhay. Meel kasta oo suuq iyo dhul kasta oo aad iyo aad dhibaatadiisa iyo qashinkiisa u badnaayo cudurro ka dilaacayeenna, maanta alxamdulillah haddaad salaad ku tukato ay kuugu baxayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa hawlaha inta u hadhayna Ilaahay inuu u fududeeyo shacabkiisa iyo waddankiisa qaaliga ah. Dadka jooga Somalilandna inay dadka caasimaddu maayarkooda sharafta le isbarbar taagaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maalin kale. Waxay ku taariikhaysan tahay 24-kii bishii labaad 2022. Waa suuqii Gobonimo. Waxa weeyaan waa Khamiis bil u dambaysa, waa maalintii inoogu astaysnayd inaynu nadiifsanno guud ahaan caasimaddeena, gaar ahaan degmo walba ay waxa weeye degmadeeda nadiifiso. Waxaynu taagannahay maanta waxa weeye suuqii Gobonimo, gaar ahaan xisbiga, oo aanay ahayn markii noogu horreysay oo marar kaloo fara badan aanu ka shaqaynay, mar walbana aan u taagannahay inaanu ka shaqayno suuqyada iyo guud ahaan degmadaba. Waxa weeyaan suuqu aad buu uga sii xasaasisan yahay. Waxa weye waa goob ganacsi oo goobta wax allaale waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo waxaynu xidhanaaba inooga yimaadaan. Marka waxa weeyaan in aanu iyada waxa weya muhiimad gaara siino oo aanu si gaara uga shaqayno waxay ku xidhan tahay nolosheena ay ku xidhan tahay. Waa waxa weeyaan waan nadiifinaynaa, waxa weeyaan ku ekeyn mayna imika oo keliya tee, waxa weya marar kaloo fara badanna waanu kusoo noqon doonaa insha Allah, waanaanu ka shaqaynaynaa. Guud ahaan waxaan usoo jeedin lahaa dadyaga kala duwan ee suuqan ku ganacsada in ay xashiishka goobaha loogu talagalay ay dhigaan. Gaar ahaan waxa weeyaan meheradaha jira, meherad walba waxa weeyaan in waxa weeyaan xilligay soo gaadhayso shirkadda xashiishka ka qaadaysa inay la sugto xashiishka ee aanay dibadda usoo saarin ayaan ku boorin lahaa. Waxa weeyaan waxaa halkan taagan shirkado kala duwan oo nagala qayb qaadanaya ololaha iyo sidoo kale guddiyadii kala duwanaayo suuqa. Guud ahaan dadka nagala qayb qaadanaya, ganacsatada iyo u badan waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinaynaa Maxamed Sayid, guddoomiyaha shirkadda Almis, guddoomiyaha Baxnaano MCG, oo iyaguna nagala qayb qaadanaya ololahan aanu ka fulinayno suuqa Gobonimo, gaar ahaan xisbiga. Dhammaantiin aad baan idigu mahad celinaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaanu joognaa waa xaruntii xisbiga, waana maalintii bisha u dambeysay ololaha 24-ka Khamiisa. Muddo dheer baynu ololaha soo wadnay. Runtii faa'iidooyin fara badan baa laga gaadhay ololahan. Dhiiggeennu raacay sidii aanu ku tala gallay. Dadku inta badan waa wacyigii iyo waayihii bay la qabsadeen, waxtarkiisii bay ogaadeen. Dadkaas marka ay degmadu u baaqdo ama maalinta Khamiista, jadwalka si fiican baa loola haystaa. Dadweynaha ka soo qayb galna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo degmada Ibraahim Koodbuur, degmada 26-ka Juun iyo maamulkeeda iyo ganacsatadeeda, guddideeda horumarka, ururada kala duwan, ganacsatada waaweyn ee suuqan iyo kuwa yaryarba, kuwa khudaarta, kuwa caanaha, kuwa xoolaha intaba. Waxaanu leenahay meeshan siday ahaan jirta waa og tihiin, sixadeedii si isu beddeshana waa og tihiin. Intaasaynu ula sii dhowaano un weeye. Marka waxaan leenahay halkaa dadaal ka sii wada. Maantana shaqo badan baynu qabsanaynaa. Wixii suuqan inaga yaalla ee nadaafada maanta waa dhammaystiraynaa. Waxaanu se laakiin u baahan nahay maalin walba inaan meesha xaadhno un maahe.
Inaanu qashinku halkan kusoo noqonin. Qof waliba wixii uu qashin tuuraya, amba caagad amba bac amba Kleenex amba baalkan afka lagu xidho, waxyaabahaas iminka weli kusii hadhay, intaas inuu qofku ugu talagalo meeshii uu ku ridi lahaa oonu meel walba iskaga tuurin. Digada xoolaha in la farsameeyo oo laga qaado muuska iyo diirkiisa iyo khudraddan iyo waxan waxaa loo baahan waxyaabaha xanuunadu ka dhalanayaan, waxyaabaha meesha fool xumaynaya weeye. Marka dadkan halkan degan ee ku ganacsada waxaan fariintan u diraynaa waxa weeye: war ganacsigaaga iyo caafimaadkaagana isdhex wad. Ganacsigaaguna ha ka fikirin meheradaada iyo meeshaa yara miiska aad ku haysato, ka fikir qashinka ka soo baxay sidaad u maarayn lahayd. Intaasi weeye ololuhu, fariintaasaan u diraynaa insha Allahu tacala. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Juun. Intaasaan idinku soo gabagabaynaynaa barnaamijkaan idinka diyaarinay ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa ee degmada 26-ka Juun. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, iyo Cabdiraxmaan Casariye iyo bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.